Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan, maxaa laga yidhi, ceebihii weynaa Chelsea iyo Liverpool ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaaraha maalinka dhacaya min Real Madrid ilaa iyo Barcelona. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal oo daacaddii taageerayaashoodu waxay soo dhibtoodaanba 10-ka sano soo aadan inay kubadda cagta maamulayaan baan ku xaqiijinaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Munchen iyo Real iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka cusaal kurugu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waan islaam asxaabta, waxaa tahay maqaarki. Waan islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Xooyaa nimankii Chelsea ayaa laga badiyey, haddana Everton baa saddex ku dhufatay. Ar aduuka yaa nimankii Chelsea dhaay camala loo raacay. Midda kalena waa sababta uusan Bruno wax u tarayn. Markaad fiiriso possessionka waxaa badan kooxda Chelsea, haddana saas saddex gool baa laga kiciyey. Targetka inkastoo ay Everton badan tahay, laakiin shudadka guud 12 Chelsea aa samaysay. Marka waa sababta mataqaanaa Bruno uuna wax u tarayn. War Bruno wax ma taraayo, Bruno la jijiiday, Bruno lagu ciyaar ciyaaray, waxba ma taraayo Bruno. Meeshaan haddaad rabto inaad Bruno badiso, u badi sidii lugtii koowaad Bernabeu Man City iyo u dhexaysa Real Madrid u badi. Waa dhidhilaan jag daf shug jog jog, saasaa la rabaa Bruno. Intaas Bruno, war Bruno wax ma taraayo, jijiido iyo macnaa wax uu taraayo lama arkan kuri maqaar ya waa kaas. Igoo Bruno ciyaarin waa la tumay, saddex gool baana la kiciyey, laga kiciyey habeenkoo balaa gool xumo kuwaana arkuwaan lacag waa ku dheeleen ya kaasaa goolka ugu jira de. Ano Milan fiirsana, Milan iyo soo waxaan war Chelsea ka wardoonba mas Chelsea dhacdeed iyo soo Sofina is dhahay, bal sawirka qaada ugu sii cumad Facebooka. Waxaan arkaa goolhay intay qabtay uu kasii fakanaysan arkay kan kooxdan lug ila ka gooy baan array. Jugma karta maqli jirtay Chelsea jug dhama kareysde waa ku socotaa le, jugle ku socota le, jugle ku socota le. Yaa igaarkii la dhihi jiray jugma karta maa taadi oo feerka lagu wada le, macnaha waa la qalqaalan war ninkan jugma kareysid waa loo qarnaa le, jugle lagu tumaa le, jugle lagu dhufanaa le, waa saas Chelsea noqotay. War khataraatinade jug dhama idin kareysaa le, macnaha jugma kartay noqdeen. Marka waxaad arkaysaa iminku afartii game ugu dambeeyey Champions League iyo Premier League in la garaacayo Blue. Ya next game oo Premier League-na 12-ka bish waxay la ciyaari doonaan Manchester City. Habeenkaas waa habeen muhiima. Toddobaadkaas Arsenal Bournemouth iyo Bulketa ugu jiro, laakiin Man City Chelsea ugu jirto. Chelsea ma hadda marka ani aan is leeyahay Man City waxaa ka qaban kartaa Maxamedow oo saan loo soo tumooyo. Baroni ma taqaanid kuwaan ameel uu soo baxaa Baroni saas wade. Baroni uma samaysno hadda nimankan saan loo waa fiir waa laga qaadanaya. PSG soo qaadatay, Newcastle ka qaadatay, haddana PSG, haddana Everton aad tumayso in day lagu tumayo macnaha. Haddana saasoo tahay waxbaa i dhahayo, u fiirsa un, waxbaa i dhahayo. 12-ka Abriil ma la joogo, waxaan joognaa 22-da Maars la joognaya, 20 maalmood dhiman ka hor baan ku leeyahay. U fiirsa nimankan hadda, macnaha nimankan ma la garaaci kara? Waa la garaaci karaa, laakiin nimankan yaa garaaci kara mataqaanaa? Nin madax fudeed ku jiro xabadii kale shug ugu siinayo, shug ugu siinayo ninkan. Nimankan lalama kaftamo. Chelsea aan ku aqaana lalama ciyaarano. Ilmo waxay qabaan faraq ah, haddaad la dheedheesho garabkay kaga imaanayaan Neto iyo Balai iyo João Pedro iyo Palmer iyo Garnacho iyo Enzo iyo kaga imaanaya meelaha. Marka waxbaa i dhahayo, u fiirsa nimankan saan loo soo tumooyo. Waxaa lagu dhihi doonaa nimankii kufiyaan lagu dhihi doonaa. Macnaha maalin xun bay u ahayd kooxii dhan ciyaar wixii waaweynaya booska mid isku haystay dhan wax badi waa la waayay. Chelsea ma badin, Liverpool waa la garaacay, United bareeja bay gashay. Marka taasu waa taa. Marka waliba Chelsea waxay awoodi laayihiin sagaalkii game ugu dambeeyey Premier League in shabaqooda ilaashtaan. Shabaqooda ma ilaashan karaan? Ma nin oo malakasayaal difaacu joogo, lacagtaas ay leeyihiin, lacagtaas faraha badan ay leeyihiin, difaacoodana balatiri waa kaas marada le kaaga dhacayso. Ayaga dhan ugujuguyaal waa wax aa ka taqaanid malaha, malakasayaal waa iyo goolhaye galab galbaa u joogo. Waxaa ugu dambeysay 2 bil ka hor inay nimankan shabaqooda ilaashtaan ciyaartii Brentford. Sagaal kulan oo in shabaqooda ilaashan weeyaan nimankan. Marka Okialo waa kusoo socotaa. Okialo waxaa la yidhi haddii kooxda Champions usoo saari waayo waa la ceerin doonaa, ilaa siskaa lagu sima. Waa guuldaradii afaraad oo xiriir oo Blue ku dhacaysa kadib guuldarada tan. Macnaha waa shuqulayna Okialahaasaa la wataa. Ciyaar oo sideed gool maraysa warqad lasoo dhiiba. Yaa warqadan uu soo dhiibe maxay tahay? Waxaan hadda la sheegayo warqadan ku qoran oo tactic ciyaartan aad ka bedelaysa maxay tahay? Waa lagu dheereeyay ciyaartan, sideeda lagu geeyey, waa habeenkii PSG baa lagu maadsanayaa ninkan. Marka isagoo keliya hal koox oo Big Six la ciyaaray intuu kooxda maamulaya Premier League.
Haddana shan ciyaar uu badiyey, saddex jeer waa laga badiyey, labana bareejuu galay. Marka ninkan guulihiisu ma socdaan ya. Marka Chelsea waa kaas oo xaalkoodu. Liverpoolna galabta ina waa la garaacay, maalin xun bay ahayd. Liverpool waa tii maanta la garaacay, 2 gool iyo gool Brighton baa ku garaacday. Waxay la sinteen rikoorkooda ugu xumaa muddo 10 sano ah, yacni in Liverpool mataqaanaa season laga badiyo 10 jeer guuldaro soo gaarta. Micnuhu waxaa ugu dambeysay 2015-tii 16-dii ugu dambeysay. Seasonkan 10 jeer baa la garaacay. Championsku aad ugu jaban tahay. Nimankiina horyaalka qaaday meeshii ugu xumed bay ka maraysaa. Koox Champions saa u dhankaxday, u weerartay lama arkin. Weliba waxaad arkaysaa Liverpool inay zerata. Waxaa ku dareemaysaa isku darka inta jeer seasonkan laga badiyay Premier League, Arsenal iyo Manchester United waxaa ka badan inta keligeed laga badiyay Liverpool oo 10 jeera. Labadaa marka la isku daro sagaal jeer bis baa laga badiyay Premier League. Yahu yahu yahu. Darada sika kasoo gaareen 10-ka waxa weeyaan Palace, Chelsea, United, Brentford, City, Forest, Bournemouth, City, Wolves iyo Brighton. Marka ayaantan lama arkin nimanka guuldaro 10 soo gaarayso. Midda kale, inta seasonkan gool laga dhalay Premier League waxay la mid yihiin labadii sano oo lasoo dhaaf marka isku geeyo. Macnaha seasonkan ciddii siya wax kiina ku gama. Weliba saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League nimanku marna maanu adkaan. Wolves ka badisay, Tottenham baraajo la galeen, haddana horyaalku Brighton ayaa ka badisayoo. Marka ciddaasna waa xalkooda sida kaa. Maanta waxaa ku shuqulayay ninkii Welbeck baa ku shuqulayay, 12 gool Premier League seasonkan haystaa, still loogama wicin xulka Ingiriiska. Laakiin bogga Brighton waxaa lagu soo qoray yaa ma dheeraan leeyahay runtii Welbeck tababaraha Ingiriiska inuu ku wici doono oo World Cup kugu dari doono le ilan ad wax kaa fiican ma jiro. Ya hadda ninkan waaba ninka xataa seasonkan ka gool badan ninka Arsenal ay kusoo kharash beeshay ee Gyökeres. Gyökeres kan wuxuu haystaa horyaalka 11 gool, laakiin Danny Welbeck oo nin duq ah wuxuu haystaa 12 gool. Inta weli waxaa ku dheer, waa markii saddexaad seasonkan uu laba leey ka dhalinaya ciyaaraha. Weliba Chelsea uu kasoo dhaliyey, Newcastle buu ka dhaliyey, Liverpool buu ka dhaliyey. Ya marba haddaad Liverpool wareystaa leeyahay, reer Brighton waxay leeyihiin xulkaas waa lagaga wacayaa. Marka la eegana ciyaartooyga England u dhashay ee macalinka uu xulanaya Premier League ka tirsan, Premier League ka ciyaara laakiin England u dhashay, asaa ugu gool badan, 12 gool buu haystaa. Calvert-Lewin 10 buu haystaa, Palmer 9, Bowen 8, Rogers 8, Watkins 8, Gibbs White 8 oo intaasna waa Premier League. Manchester ma faraxsana, Chelsea ma faraxsana, Liverpool ma faraxsana, wax meeshooda kala joogaan. United aba Ronaldo dhibic heshaba, kuwii kale waa laga badiyey. Ninkii Rashford ahaa Barca waxay u muuqataa yaa waxaan arkay Jackson oo la hagareynayno si Chelsea ugu soo laabto. Ya iyo ciyaartooy kale waxaa jira kulmada oo lagu soo heshiiyey lama gaarsiinayno si u laabta. Hadda raggii Rashford ah waxay u muuqataa in Barcelona ay iska celinayso. Hadda fiiri, wax daqiiqad lama ciyaarsiin labadii ciyaar soo Barcelona ay ciyaartay ka hor kulankaas. Labadan ciyaar oo hadda aan la ciyaarsiin ka horna 20 daqiiq bis buu kooxda u ciyaaray. Marka Barcelona waxay leeyahay ninka inay iska diri karaan baa la malaynayaa. Marka laakiin Barca waxay yidhahdeen annaga 30 Rashford ma ka bixi karno. Manchester haddaan ku yacni taanaynayno oo aan marba qayb ku siinayno, okay waay. Manchester waxay tiri iisoo celi Barcelona. Ya waxaana kaa yaabinaya, bal fiir static waa mid kamid ah waxyaabihii ugu waalisanaa banooniga. Maalin wuxuu dhahay mataqaanaa Vidal oo Barca usoo ciyaari jiray, wuxuu yiri Camp Nou haddaad tagto kaama saaraysa, lacag badan baan suuq ku bixiyey oo lagugu garaacaya buuri. Macnaha 90 daqiiqo oo Camp Nou aaday u dhaartaa buuri. Hadda waxaa arkaysaa, fiiri, iska daa safka oo Newcastle lacagahay ku fadhiyaan, iska daayay laba ciyaaryahan oo Newcastle u ciyaaraya bis lacagtay ku fadhiyaan oo laga soo bixiyey iyo safka Barca u ciyaarayo dhanba oo kusoo bilowday ciyaarta waxaa ka badan labada nin oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Banooniya waa sababta marka Barcelona ay tahay inaad u qirtaan mucaaradow. Kooxdaas waa de Anthony Elanga iyo Cole dhahayo, Ramsey dhahayo, qiimaha ay lagu soo gatay oo 113 milyan waxay ka badan yihiin safkii Barcelona ciyaarta u ciyaaray oo lagu soo bilaabay ciyaarta 105 milyan. Ka war kooxdaas aa ladinka argagax gelinaya, ka war kooxdaas aa ladinku argagax gelinaya oo ladinkaga cabsiinaya. Daacadii waa sababta maalinta loo dhahayay ninka la yidhaahdo Felix. Felix waa dadaalay, maxaa yeelay lacag ka yar koox walbo liiga ay suuq ku bixisay ka yar ayuu ku bixiyey. Saas ay tahay haddana Barcelona liiga u qaaday, koob kale u daldalaya, hadda liiga sii hogaaminaya, sanadkan hore semifinalka gaarsiiyey, iminku haddana socda. Marka Barcelona zaaid waa yaaqay. Barcelona oo lacag kugu hesho walaal waxa weeye waa iska bixaysa la beerin le filan kartiin. Barcelona oo Elanga iyo Ramsey lacagta lagu soo gaday safkooda in uu ka badan yahay ee ku soo bilowday ciyaarta, maalinta lacag kugu soo yeelato oo ay ciyaaryahano waaweyn kugu kaysato, ama Haaland Haalanow ama Harry Kane ama Kambalow iyo kanow kugu kaysato. Harry Kane yaa heli karaya ma Harry Kane baa ismalaysa adiga? Allah, Harry Kane doq waa ay leedihin sika 48 gool haystaa, shan uu caawiyey 40 ciyaarood. Markaasaa la heli karaa? Maba haddii la heli lahaa Barca xagga dambe ninkan heli laheeda looma noolaan lahayn. Marka nimankaas waxa weeyaan oo xaalkooda saas yahay Niman yahow, madax idinka khasaya ka war reer Madridow iyo reerahiina kalow oo Elanga iyo Ramsey lacagtooda ay ka badan yihiin. Waa ka Badri problem iyo pressure ma saarna ciddano. Waxay leeyihiin Real goor hore maanta ay galabta goor ay ciyaarayaan, goor hore galabta ciyaarta inaan kala baxnay leeyihiin. Cawadana gambar Atletica baa nimankii ku dhagan leeyihiin runtii, inkastoo Barcelona iyo Atletico 10 maalmood gudahood saddex ciyaar ay ciyaari doonaan, laakiin waxay leeyihiin no problem. Horta kuwaan maanta yaa ha kufaan ciyaarta. Weliba Atletico iyo Real waxaa loo dhiibay ninkan la yihahdo Jose Luis Munero Montera loo dhiibay. Marka Atletico hor maanta jabhadda niman Real Madridow, Real Madridow, Atletico beri jabhad ahaan jirtay. Barcelona u digaa, Real u digaa. Meesha dad waxaa jooga xariifiin waayadan iska jira. Marka taasu waa taa sababtaan uu yiri qodobada warkeeda kusoo sheegay aan u yiri dadka Arsenal way raaxaysan doonaan 10-ka sano soo aadan baan kuu sheegaya. Horta Arsenal waa soo xoog badnaatay. Arsenal tabta lagu dhisay waa tabtii Klopp uu ku dhisay nimanka la yihahdo Liverpool. Hal Alisson uu keenay mar, hal Salah wuxuu keensaday, hal Mane, hal Bobby, hal Fabinho, jag jag jag. Waxay noqotay koox bir ah yay noqotay oo uu koob kasta ku qaaday. Arsenal saasay noqotay: hal Rice, hal Zubimendi, hal Gyökeres, hal Gabriel. Saliiba horey u lahaan jireen soo ceshteen, waa la dhidhis wasku keenay. Haddeeba kooxdaas waxay tahay daacaddii qof qof marka loo tiriyo Arsenal maanta haddii kooxaha lala barbardhigo oo la yirahdo waraa soo tirsan, waa kusoo tirsanaa Arsenal, dad badan waa aruurinay kooxdaas oo saas loo dhisay. Walaal, ka war oo sisakan afar ley kooba qarka u saaran. Bal ka waran hadda oo suuqii xaaga dambe aan furmin? Ka waran haddii maxaa radaye igaarka uu dhalay ninka kooxda iska leh, Josh Kroenke, uu joogo? Ka war London uu joogo mataqaanaa? London wuxuu yimid mataqaanaa si uu Arteta ula kulmo iyo Andrea Berta. Ninkan waa u bogeen Arsenal, waa ku dirsadeen. Aan ku yiri xaga la soo dhaaf markaas Athletic markii laga keenayo, aan ku yiri ninkan waxaan iri nin waxay soo qaatay indhihiisa dheer yihiin. Wixii ka dhacay sanadkan waa la arko, waa la soo adkeeyey kooxda. Eze iyo waa arkaysiin hawsha qabanayso Mendy seasonkan iyo Gyökeres waxay qabanayaan waa aragteen seasonkan. Hadda wuxuu u imaaday baa leeyahay arrinta suuq inuu kala hadlo directorka iyo tababaraha. Seasonka ma dhamaan yaa ma la gaarin June iyo July ma la gaarin iyo August lama gaarin, hadda laga sii baaraan dagaa. War meeshan waa israacday. War dadkan Arsenal taageersan way soo sabreen, laakiin waxaan hadda idin sheegayaa war Arsenal in faraha looga gubanayo 10-ka sano soo socda. Waxba dadkan lacag la'aana dhibays jirtay, dadkan lacag la'aana dhibi jirtay, laakiin hadda kooxdu daacada u noqdeen. Wiilkan hadda ninkan dhalay odaga qaarow ahaa tartamo kale leeyahay. Hadda ninkan wax fahan waa ninkan ragga dadka waa ka geejinaan ku yidhi adiga yaa ninkan marka taariifada meeluu saaraa. Marka nimankan ma la noolaan karo, ama mucaarad ahaw ama kambalow ahaw ama kanow ahaw, Arsenal faraha baad ugu guban. In Arsenal waadanti dambe la yirahdaa ma jirto, ma jirto. Arsenal 2035 raaxay ku gaarayaan ku yidhi. Ya maxaa la maroyaa? 2026 marino, 35 waa jirta Arsenal, ilaa 40 waa jirta Arsenal. Kadib burbur waxaa marka jiilkan ay yara duduqoobaan iyo kadib le marka soo dhisitaanka dambe hala gaado. Hadda fiir, City waxay u wanaagsan tahay jiilkii dahabiga ahaa waa yara duduqoobeen, waa kala tageen, soo maaha? Hadda jiilkan Arsenal wada cusub yihiin, ma soo dhow dadkan 30 saas ha u dhaafaan intaas. Horta marka isaan oo wax lagu soo kordaraayo Arsenal madax degsiya yaalo. Marka hadda kooxdii oo koob sanadkan soo wad, xataa ma laga hadlooyo kooban qaadinay ma qaadin kan, waxba u muuqda inay qaadayaan. Sidaas daraadeed xagga dambe laga sii tashanaya. Marka ina Kroenke ayaa halkaas tagay. Waliba si kastoo ninkan waa arkayay ninkan markii inuu ninkan qarash gelinayo, wuuna qarash geliyay. Haddana warkan ayaa soo baxay saacad ugu dambeeyay oo ninkan uu directorka iyo Arteta la kulmay. Waxaa la rabaa kooxda xagga soo socda in la adkeeyo waxyaabaha Arsenal meelaha positionada Arsenal doonaysa. Waxaa kamid ah saddex position waxaa la rabaa in lagu soo daro. Haddana sidoo kale cayaaryahan dambeed midig murqa kuuska khatar waa, laakiin Timber fafardhisaa ku jira waayadana sii jooga arku waa dambeed badnaa. City dambeed ma haysata. Nunes aa lagu cabdicabdiyena meesha ka war. Meeshana Timber iyo White yaa heli karo? White yaa White haddii maanta meeshan kasoo tago, kooxdu u tago, nin weyn ay heshay. Timber ka weyn waa ninne walkalaa ka tegay, waa isdabaalina. Nunes yaa meelaha lagagalda wareega shaqa marbiyo adi markii oo wax taraynin oo wasiiska wareeris meelaa lagu soo maraada adiga Nunes aa tagnaanid adi Nunes oo meesha shaqadiisa ku lahaynbo dhex aa meesha gelgelinay aa weli waxaa lasoo wadaa dambeed midig. Sidoo kale waxaa lagu soo daraa khad dhexe oo kalena lagu soo daraa. Arteta ta dhex aa jira mutahay still central midfielder kale lagu soo daraa. Sidoo kale waxaa lagu soo daraa garab bidixna lagu soo daraa. Marka Arsenal marka weli ma qanacsana weeye, waxay rabaan weli inay isii adkeeyaan. Waa kooxdan hadda loo arkayo Pep Guardiola ugu dambeeyay kooxda ugu xoogan Yurub iyo Premier League ayaa sidaas loo sii xoojinaya. Marka yaa indhaha lagu haya dambeedka midig waxaa loo keenaya Livramento. Mar badan Man City doon doonaysay, laakiin iminku Arsenal, maxaa yeelay Livramento wakiilkiisa iyo Arteta wakiilkiisa same ah. Marka Livramento xaggaas inuu aadi karaa la arkaya. Khadka dhexe Sandro Tonali ku jira, ka war wala berina iska falan kartiin maya mucaarado. Arsenal waa soo dhigatay, waxay Arsenal soo rafaadaba Arsenal soo dhigatay Sandro Tonali ah. Awow awow, intaas kaliya ma ah. Garabka yaa lasoo mataqaanaa? Anthony Gordon. Argagax waan ku yiri, saas u gala maantana saas u gala. Waa ninka dhowr iyo toban gool Champions League haysta kan waa 10 iyo wala dhowr caawin la haysta waa ninkaas. Ya saddexdaas position ba Arsenal soo adkeynaysa. Sidoo kale targetyada kale Arsenal ay indhaha ku hayso waxaa ku jira Julian Alvarez, weerarka laacibka hore Manchester City. Waxaa ku jira mid difaaca oo la yidhaahdo Lukeba, iyo waxaa ku jira Esposito oo ah da'yar weeraryahan ah. Waa meelaha kale ee Arsenal doonayso inay iska horumariyaan. Laakiin Arsenal oo xaga lasoo dhaafay 250 milyan suuq gelisay, still waxaa la filaya marka inay kooxda ka saaraan dhowr ciyaaryahan baxaya. Waxaa bixi kara Trossard, Tonali, White, soddomeed mid kale lama jeeda, Jesus iyo Martin Odegaard. Waa la iska dhahay ardaydaas leeyahay, laakiin ma badna. Ya marka ciyaaryahanadaas marka qaarkood in iska bixi karaan la dareemay. Trossard oo kale, hadda Martinelli oo kale, White oo kale, Jesus oo kale, ya kabtanka maayo ma badna. Marka Mikel Arteta marka isaga qudhiis heshiiskiisa waa la kordhinaya. Hadda xaga dambe heshiiskiisu dhacaya, 15 milyan uu sanadkii qaataa. Heshiis waqti dheer oo weynna in la siiyaa la filaya. Man City bay la ciyaarayaan Carabao Cup-ka maalinta maanta ah. Waxay doonayaan ku guuleystaan koobka luqmatal subaxa ah. Labadooda luqmatal subax ay rabaan koobka ugu horeysa waa ninkii koobkan qaado waa isku aadisan karaa waxyaabo kale. Marka waxay rabaan koobkan inay ku guuleystaan abaar dheer kadib tan iyo 1993-dii. Nimanka Arsenal saasay rabaano. Taas waa taa. Midda kale, Eze isagana sikan waa dadkii la keenay ee najaxay weeyaan, inkastoo marka qaar uu galabgalab yahay, laakiin haddana gool muhiim buu dhaliyaa. Premier League, League Cup, FA Cup, Champions League, intii tartan uu u ciyaaray Arsenal wuu ka dhaliya gool. Midda kale, Raya wuxuu sheegay intaanu Arsenal ku biirin inuu ku dhawaa inuu ku biiro kooxda Bayern Munich, laakiin nasiib wanaag buu yiri markii dambe Arsenal baa timaaday uu leeyahay. Raya iyo Semenyo oo hadda finalkan isaga hor imaanaya waxay ka mid yihiin laba afar ciyaaryahan oo beri ka ciyaari jiray non league, horyaal xataa kama ciyaari jirin, xaafadley ahaan jirin niman ka ciyaari jiray, laakiin oo hadda inta horyaal dhaafeen Champions League ka ciyaaray weeyaan. Roy Keane wuxuu qabaa in Carrick weli aan shaqada lagu aamin. Waxaan qabaa wuri aniga in kooxda loo dhiibo Simeone ilaa iyo Luis Enrique, dadkaas khibradda leh ayaa u habboon buu leeyahay. Wiilkan waa Carl, waxa uu Madrid ciyaarteedu aad ugu riyaaqsan inuu ka hor yimaado. Waa wiil xataa Madrid maalin diri macnaha qishay inuu rabay lahaa Madrid, taageero Munich xataa ka xanaaqay midda. Wuxuu yidhi aad baan ugu farxsanahay inaan kusoo ciyaaro Santiago Bernabeu. Ma sugi karo leeyahay inaan halkaas ku wajaho Real Madrid. Cunug xariif weeyaan. Inkastoo Bayern Munich ay tahay kooxda ugu badan taariikhda Madrid ay Champions League ka reebtay marka laga tago Man City, Bayern Munich ugu badan guulahana marka Bayern Munich ayaa laba la dheer yahay, laakiin marka la fiiriyo sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid ayaa ka badinaysay Bayern Munich. Sideed Real ayaa adkaatay, marna bareeja la galay. Marka kulankan aad baa looga haysaa. Ha yeeshee raggii garbaha weli way kacsiin idinka dardaarmeen reer Madridow. Ma ahna idin garbihii Man City ma ahan. Ninkii Cawad Olise ahaa haddana mar kale uu gool dhalay. Maxay ka dhigan tahay wuxuu haystaa 18 gool iyo 25 caawin. He asiri ya waraa jiri doona asir wiishka leeyahay yiro 25 caawin kulaha iyo 18 gool. Anin saadkaas wata un baan ka haraya. Kii kale kaaga dar Rusias 20 inta la gaariya dhowr iyo tobana la haysta oo caawina. Hey asiri ninkii jiro ar maxaa Madrid saan loogu goodina, laakiin marna yaan ku sirmin aan warka ku macaynaa. Statistics waa iwaalooyin, laakiin cidna Madrid ma tirtiri karto marnaba, cidna Madrid ma tirtiri karto. Laakiin waxaan u sheegaa Madrid, shub ku tashta bulukeet wax ma idinka taro, kuwaan dhaawac la idinka celi kara mooyaane. Ya inay kuwaan kana dhacmay harkiina saa noqday, gabalaha saa noqday inay dhacdaan mooyaane. Weliba idinkaaba hadda kartu idinka maqan yahaba 2 isbuuc kadib. Hey, insha Allah waa la is hayaa. Waa ka xilli kii kale kaaga daran kiin ahaa 40 ciyaar seasonkan 48 gool ayuu marayaa, shanna waa caawiyey. Waa mid kamid musharaxiinta u tartamay weeyaan jaa'isada Ballon d'Or hadduu sakan koobkan kusoo daldasho qaado, Ingiriisna wax ku darsado. Munchen habeenku afar gool bay xitaa ku badiyeen ciyaartooda, taasoo ka dhiga Munchen inay u socdaan rikoorkii 101 gool in Bundesliga ay ka dhaleen season 71-gii iyo 72-dii ugu dambeysay. Iminka waxay marayaan seasonka 97 gool bay marayaan. Argentina waxay leeyihiin inagu cidna kama cabsanayn. Kadib markii magaalada soo gashay Spain bay ka cabsadeen ciyaartii Finalissima. Argentina way diideen. Messi ma yiri waxaan nahay nimanka laba koob wataan nahay, Spain aa soo dhisaysiin, waxaan ahay ninka Copa America wato oo waxaan ahay ninka wato World Cup wataan aniga ahay dhawaan soo qaaday, iska badaa inaan Finalissima hore usoo qaaday, inagu kama cabsanayn bay yidhahdeen. Presidentiga oo waxaa dhahay sida Kakombal, yani reer America, macnaha xiriirkooda waxay leeyihin Euro Yurubay UEFA lagala jeeda, idin kama cabsanayn maca idinka Spaintiina. Macnaha Haddii ay macnaha tan waxay ka dhigan tahay xataa keliya ma tartamayaan labadan wadan oo keliya ma tartamayaan kooxda America soo qaaday iyo kooxda Euro soo qaaday, xitaa labada xiriirba way tartamayaan. Milan caaway badiyeen. Mar baan ka orday, mar baa 1-1 maray Cambium kusoo laabanba. Maxaa yiri Maxamed usac bedel meeshan holmeel Chelsea la iska geesa isri Chelsea iska doontay, Chelsea iska fiirinayno ma kusoo laabanba. Chelsea aan geystay aniga. Milan halay maraysa macnaa markaas Milan goolka tee bilowday Ines Mion bareejiyay, waa igu kacday gufta igu kacday. Chelsea ma geys, ma kusoo laaban. Milan oo saddex leen ba arkaa, ma ku laaban xataa. Waxaan yiri kooxdan markay Chelsea dhamaatay aan Milan aan u imaaday, ma waa kasoo cararay. Waxaan yiri marka Milan orgoor laga dhigaya arkay 3-2 markay tahay, aan iri xabad intaan yarista ciyaarta ka dhimashay ish dheh ish ishta aan soo aaday. Marka 3-2 caawa ku badisay AC Milan, laakiin still Inter baa hogaaminaysa Serie A. Nabadgelyo.